Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada xalaqadii labaad ama qeybtii labaad aan dhahno, sababtoo ah ujeedku wuxuu hal muuqaal, laakiin waqtigoo cariiri ah awgeed waxaan u kala qaybiyey laba xalaqo. Xalaqadan waa xalaqadii labaad kadib xalaqadii hore aan kusoo gudbinay inta badan 90 oraah, yani oraaho iyo xikmada iskugu jiro. Marka hadda kusoo dhowaada xalaqadii labaad ee oraahaha ama xikmadaha 90-ka ah ee aan qeybta koobaad soo gudbinay jimcadii shalay. Oraadan kale waxay leedahay: ficil wanaagsan wuxuu ka fiican yahay aqwaal wanaagsan. Benjamin Franklin, Americana, raggii ugu horreeyay aasaasay Maraykanka ayaa loo nisbeeyaa. Sidoo kale Ibnulqayim wuxuu leeyahay mar kale: qaswat alqalb, micnaha qalbiga adag, qalbigaada inuu dhagax noqdo, inta badan waxaa sabab u ah afar shay: wax walba oo xadkooda dhaafo. Cajiib! Ani waxaan aaminsanahay oraadan soo socota in 100% lagu dabaqi karo, yani xaaladda maanta aan ku noolnahay. Wax walba haddii xadkooda dhaafaan, internetka yani muddo badan markaad ku jirto qalbiga ayay qallajiyaan, cunidda badan, hurdada badan, hadalka badan iyo mukhaalatada badan, yacni dadka inaad maanta dhan ku dhex milan tahay, dadka aad la joogto, midkan aad la kaftamayso, yacni daqiiqad walba aad soo taagan tahay, xilliyada qaar inaadan yara qarsoomaynin, yani qaswatul qalbi ayay keenaan. Sidoo kale Ibnulqayim wuxuu leeyahay mar kale: dadka waxaa ugu doqonsan, ayuu ku leeyahay, qof lumay dhammaadka safarkiisa waqti uu guriga gaari lahaa. Dabcan wuxuu ula jeedaa adiga qof weyn ah, haddii aad maanta yani xitaa aad dhahno qof ilaa iyo 30 ilaa iyo 40, micnaha intaasoo sana xumaan aana samaynina, dhowr sana, afartameeye markuu gaaray ama aan dhahan ama kontameeye ama ha ka weynaado, uu bilaabayo waddada inxiraafka, micnaha xaaraan waxaan raadi, inta raadi uu bilaabayo. Yani markii aad guriga gaari lahayd, daar alaakhira dabcan, ayaad leexatay. Wax ka xunna ma lahan, waana doqonnimada ugu xun. Intaasoo san ayaad soo socotay. Sidoo kale mar kale Ibnulqayim wuxuu leeyahay beerdaraynta oba, waxaad moodaa inuu si toosa noola hadlayo. Beerdaraynta waqtiga wuxuu ka xun yahay geerida, sababtoo ah dayacidda beerdaraynta waqtiga caadiga micnaha waxay kaa goynaysaa Ilaahay iyo aakhira, Ilaahay iyo daarta aakhira, halka geeridu adduunka keliya ay ku dhaafinayso. Shay cajiiba runtii. Sidoo kale orahdan isla Ibnulqayim waxay leedahay: ma jirto micnaha cuquubo ka adag, ayuu ku leeyahay, oo qof bini aadama lagu imtixaama adduunkan oo aanan ka ahayn qalbigaas adag, qalbigaas qaasiga ee shahwada iyo xumaantu ay dabooshay. Wax ka xun malaan ciqaab lagu marin lahaa oo aanan ka ahayn qalbigaada inuu adkaado. Gabyaa Carbeed Zuhayr bin Abi Sulma asagoo ka hadlaya ahmiyadda micnaha qofka aad la tacaamulaysa inaad taqaano. Markaan yani waxaad moodaa sidoo kale wuxuu la hadlayaa aan dhahno qof ama waddo qof kale ghariib kula noqday ama xitaa waddan kale u gudbay, micnaha qof qurbo ku nool. Waa xilligii micnaha jaahiliga, waana mid ka mid ah yani raggii ugu xikmadda badnaa. Wuxuu yidhi: waman yaktarib yaxsab caduwan sadiiqahu waman lam yukaram nafsahu lam yukarami. Qofkii qurbaha taga, qofkii qurbooba, cadow ayuu saaxiib u malayn, qofkii aanan naftiisa karaamayninna lama karaameeyo. William Blake sidoo kale wuxuu leeyahay: subaxdii fikir, maalintiina shaqee, galabtiina cunnadaada cun, habeenkiina seexo. Sidoo kale oraadan kale waxay leedahay: weligaa ha ogolaan in aad qof kale plan B aad u noqoto, in adiga uu kaa dhigo micnaha benji uu ku geliyo hawlihiisa markuu soo dhammaysto, ama yani shay markuu soo waayo adiga bal waxaasi waxaas, ama tii aan iska guursado, ama kii aan ku laabto, waa tii aan markii hore diidayey, maadaama hadda wax kale aan waayo. Iyaak, weliga ha noqonin, ayay ku leeyihiin, plan B qof kale ha u noqonin. Oradan kale waxay leedahay: way yar tahay in uu gabyaa guursado gabadhaas uu gabaygiisa ku ammaanayo. Jacaylka hadalka ah iyo fulinta ka dhabaynta ah way kala yihiin. Yani anigu waagii hore ama markaad maqasho gabya ama xitaa qof heesayo oo beerkan kuu bixin leh, yani waxaan iska aaminsanay, waxaan u malayn jiray micnaha qofkan inuu qoftaas si dhaba u jecelyahay uu u heesayo, laakiin wax ka jira ma lahan. Mar kale qoraaga Ingiriiska Aldous Huxley wuxuu leeyahay: wax walba noloshan way gudbayaan, wax walba way dhaafayaan, xitaa murugadaas ku hareeraysay aad isleedahay kuma dhaafaysa, way ku dhaafi doontaa. Dhoolla caddee, wejiga kadoodan kuma habboona, ayay ku leeyihiin, wax aanan tuugsi ka ahayn. Oraah filim aan ka soo xigtay, iqtibaas filim, waxay leedahay oraahdan: ma rabo in aan survive, micnaha in aan badbaado keliya, noloshaydu inay ahaato micnaha sida sakiinta jirjirkeedoo kale inaan ku noolahay, nolol ka dhac ka dega, ee waxaan rabaa micnaha inaan si dhaba u noolaado, nolol xaqiiqi inaan noolaado. Noloshu waxay ku socotaa, ayay ku leeyihiin, xawaaro dheereeyo. Haddii aadan waqtiyada qaar bareeg qabanin oo aadan dhinacyada fiirfiirinin, way ku dhaafaysaa.
Oraahdan kale waxay leedahay: noloshan adduun waa sida sanduuq meel yaalla, sanduuq aanan furo lahayn. Ma qiyaasi kartid waxa ku jira, ma qiyaasi kartid noloshan waxa ka hor imaanayo. Waxa aad hadda samaynayso waa waxa aad mirihiisa guran doonto mustaqbalka. Mustaqbalka laguu sheegayo aslan waa natiijada afcaasha aad hadda samaynayso. Way sahlan tahay in aad liindhanaan miirto, laakiin way adag tahay in aad cabto liindhanaan. Aamusnaanta ma ahan eber, aamusnaantu waa jawaab dhammaystiran. Markaad waddan u safarto ama xitaa ay hawl kale oo wax lagaaga sii sheegay aad bilowdo, waxaad ogaanaysaa dhammaan wixii lagaaga sheegayay in ayna waxba ka jirin. Maanta haddii uu qof waddankaaga warramo, xitaa intaasoo san hadduu ku noolaa, tijaabadu wax loo dhiga malan. Markaad waddankaas tagto, waxaad ogaanaysaa inta badan waxyaabaa qofkaas kuu sheegay inayna waxba ka jirin. Weliga ha isku hadlayn ayay ku leeyihiin kelmadda "waxaa la yidhi" si aad go'aan uga qaadato dadka ama umuuraha noloshan. Adiga tijaabi badanaa, micnaha dhaan dabangaalle aan u malaynayni biyo. Oraashiinaysa waxay leedahay: waxaad noolaan laba nolol. Noloshan caadiga markaan ku noolnahay, waxaad noolaanaysaa laba nolol: nolosha caadiga ee aad nooshahay iyo markaad ogaato in aad hal nolol leedahay. Micnaha markaad ogaato inay noloshaadu hal tahay, wax walba waad ka fiirsanaysaa, waqtigaada, wax walba micnaha qiimo ayay ku yeelanayaan. Sidoo kale waxaa jirta oraha kaloo leh, micnaha qof aanan laba mar dhalanin qof ma ahan. Inaadan baraarugin dhalashada caadiga oo aad dhalatay iyo dhalashada micnaha isbeddelka iyo wacyiga, inaad hal mar ku ogaato micnaha xaqiiqadaada. Sidoo kale oraahdan kale waxay leedahay: baro inaad iska ilowdo wixii kugu dhacay, inaad iska ilowdo dhacdooyinkiina soo maray, wixii lasoo dhaafay, aadna hadda xadido daqiiqadan aad joogto ujeedkaada dhabta. Howlo ayaad ku fashilmatay, waxaasi waxaas ayaad ku fashilmatay, iska ilow. Hadda ayay fursadda ku hor taallaa. Shayga keliya ee ku hor yaallo adduunkan waa in aad isku daydo maalin walba in aad tallaabo horay u qaado, yani xitaa hal taako, ay shay inaad horey un u socoto. Waxaa qasab ah in aad maalin gaari doonto ujeedkaada. Noloshaada ha ku koobin caalamkaas yarka ah ee aad ku jirto. Macaanka noloshan iyo qiimaheeda iyo dhadhankeeda waa micnaha baaridda, iktishaafka, ogaanshaha, yani waxyaabo kale, in aadan halkaas sanduuq aadan iskaga jirin, qolkaas inaadan iska dhex fadhinin. Sidoo kale oraahdan waxay leedahay: daqiiqad walba oo noloshaada ka mid ah xisaabteeda sii, u fiirso, ha dayicin, si dhab ah micnaha noloshaada u dhadhami, ha beer dareyni noloshaada. Daqiiqad walba qiimo ayay leedahay. Umuuraha yaryar ee aad maanta samaynayso maalin uun ayay noqon shay aad ku faanto ama aad ka shallaydo. Qowlan waaxida waa mid laga dhammaaday. Guusha lagu sheegaayo waa dadaalkaas aad bixinaysa maanta, mirihiisana aad berri guran doonto. Sidoo kale oraahdan kale waxay leedahay: intii aad raadin lahayd sacaadada iyo farxadda, aad meelo kale ka raaraadin lahayd, dhadhami ilbiriqsiyada aad hadda joogto, dib u milicso wax Ilaahay ku siiyey. Halkaasay sacaadada taallaa. Sacaadada laguu sheegaayo ma ahan wax la raadinayo, waa waxaad adiga isku qancaysa, micnaha dib inaad hal mar u fiiriso waxyaabaha aad haysato. Nin xakiim ayaa yidhi: zamanku addahr waa uun saddex: shalay tegay, wax aan ka samayn karna malaan, wax aan yani ka bedeli karna malaan, wax lasoo dhaafay, iyo xaadir hadda taagan oo ah shayga keliya ee aan haysanno, iyo mustaqbal aanan la gaarin. Allahu aclam sida ay wax noqon doonaan. Haddaba waa maxay waxa aad ka murugayso? Waa maxay waxa aad ka murugaysan tahay? Wadahadalka, oraadan kale waxay leedahay: wadahadalka waa isdhaafsiga macluumaad, halku muranka uu yahay isdhaafsiga jahli. Dallicidda, haddii lacala aad shaqaalo tahay, haddii lagu dallaco, waxay ku leeyihiin waa kordhinta xoogaa mushaarkaada inta aadan ku elin dayn kale. Sababta waxaad isku qancinaysaa in xoogaa lagu yar kordhiyey, kadibna dayn kale ayaad sii qaadanaysaa. Ammaanta waa shayga keliya ee aan la kulanno markaan dhimanno. Soomaalida xataa waxay dhahaan: haddii aad rabto in lagu ammaano, dhimo. Weligaa hashidin dab aadan demin karin. Dabka yar waxaa lagu damin karaa, waa oraahda kale, in lagu istaago. Taraq haddii uu hadda gurigaada kaaga dhaco kalead ku istaagay, laakiin haddii aad iska ilowdo ilbiriqsiyar, haddii aad iska indhatirto, natiijada ka dhalan doonto xitaa webiyo socda laguma damin karo. Oraahda xigta waxay leedahay: dhacdooyinka micnaha bini aadamka ku dhacaya, anaga ka bini aadamahaan ugu dhacayo, waxay u kordhiyaan khibrad. Haddaba waxaa ku hor yaalla laba shay keliya: inaad dhacdooyinkaas aad khibrad ka qaadato iyo inaad dhibano isu fiiriso, micnaha inaad tahay dhibane isku dhex dhacdo ood iska murugooto, waa la dhagray, waa la ii tashaday, kan saasaad iska ahaato, inaad hadda khibrad aad ka qaadato, aad ka sii socoto. Oraadan kale waxay leedahay: haddii aad rabto micnaha inaad si dhaba u noolaato, qof xaqiiqi inaad ahaato, micnaha nolol dhab ah, baar, iktishaaf samee, dhaqaaq, hana u aabayeelin khatarta ku wajahaysa, sababtoo ah noloshaan khatar lagama waayayo. Oraadan kale waxay leedahay: haddii aad rabto inaad si dhaba u noolaato, nolol dhaba inaad dhadhamiso, fa calayka biliktishaaf, ha istaagin, ogow, baar, yacni mukhaataro samee xisaabteeda leh, sababtoo ah derbiga waxa ka dambeeyo ma arki kartid ilaa inaad adiga baarto, ilaa inaad adiga dhaqaaqdo. Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay gunaanadka iyo gabagabada orahaas kala duwan.
Waxaan rajeynayaa insha Allah wax uun noloshan ku saabsan fikir ama yani inay kugu soo kordhiyeen. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Waa anigoo Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.